Ee waxaynu wadcigu maanta taagan un baynu waafajinaynaa. Waxa weeye kala fadhigan kala fadhigii ka horreeyey intii u dhexaysay waxa soo kordhay waxa weeye dagaalkaa Sool ayaa soo kordhay. Waxaa kaloo soo kordhay isku dhaca beela ah oo gudaheenna ah. Maanta waxay maraysaa khatarta ugu weyn ee nagu soo wajahanay waxa weeye mandaqadii waxaa la soo kaxaysay dowlado kale. Sideedaba arrimaha dibadda iyo security-na way saameeyaanoo waxaa la yidhahdaa dagaalku waa arrimihii dibadda oo la hubeeyey, weaponization of the foreign policy weeye. Marka aniga Maxamed kolley waanu istaabanaynaa. Waxa weeye maanta khatarta ugu weyn aynu ku soo socotaa waxa weeye dowladdii koonfureed ee ina sheeganaysay garab bay doonatay, iyadoo oo ku gabanaysa MOU-ga military pacts ayay dowladda la soo gashay, sidaynu inagu waagii Ruushka ula gallay. Taasina Itoobiya oo keliya maaha dee, waxaa loo socdaa inagu Baytalqasiidku waa dhulkeenna. Turkiga waxaa la siiyey xeebaheennaasoo dhan inuu amnigeeda sugo, siday beelaheennii Ingiriiska la xaajooday ee beriga cahdiga la galay ay u siiyeen ilaalinta xeebaheenna. Maanta ilaalinta xeebaheenna dowladda Soomaaliya waxay la wadaagtay oo ay siisay Turkiga. Waxaa kaloo yimi Masar baa mandaqadii soo gashay oo iyaduna dowladdii la safan koonfureed. Markaa Somaliland kuma filla dowladaha ka hortagooda, Masar iyo Turkiga kuma fillin. Maxaa loo baahan yahay? Inaad saaxiibbo doonato, inaad saaxiibbo doonato. Maamaaba waxaad tidhahdaa garaadow garaadkaa lihi. Siciid baa garanaaye, Siciid Saraadlaa garanaaye, garaadow garaadkaa lihi. Waxa weeye maanta mandaqadii quwado shisheeye ayaa ku hirdamaya. Dowladdaynu deriska nahay ee saamaynta u weyn inagu leyna waa dowladda Itoobiya. Marka waxa weeye inaan qadiyaddeennu ku lumin. Dowladda koonfureed waad arkaysanoo masaajidadii baa laga kacay. Waxaa laynagu hanshabay ilaa Al-Shabaab in la soo jahayn doono. Waxaynu kaga hortegi karnaa waxa weeye markaa inagoo isku duubni iyo cohesion dadkeennii samayna oo dadkiisu soo dhowaado, khatartaa la dareemo. Waxaa kaleenu kaga bixi karnaa innagoo sida ku cad buugga ciidankeenna dib u dhisna. Ciidankii wixii ku dhacay waynu ogey. Maalintii khasaaraha weyne dhacay, aniga Cabdiraxmaan iyo Xirsi iyo madaxdii waxaan u tagnay madaxweynaha, waxaanu warbixin ka soo saar waxay u dhaceen waxani iyo sidii looga hortegi lahaa. Warbixintii weli lama hayo, laakiinse innaga iskaynu u doonano inagu wadda warbixinta waynu haynaa, wixii dhacay iyo sababahay u dhaceen waynu haynaa. Taana inaynu ka faa'iidaysanno, aynu saxno khaladaadkii la galay. Haddaynu xukunka nimaadno, inaynu khaladaadkaa la galay ee ama farsamo ama technico ama istaraatiijiyada ah inaynu wax ka bedelo. Waxaa loo baahan yahay inaynu samayno siyaasad qaran oo istaraatiijiyad ku dhisan oo aynu threatka inaga hor imanaya wax u mutaabaqa u dhigmi kara aynu samayno, oynu saaxiibana la kaashanno inaan awooddeena sare u qaadno. Waxaa kaloo jira nabadgelyada gudaha waxaa xil saaran booliska. Militarigu wuxuu xil saaran yahay difaaca qaranka wixii dabadda kaga yimaada. Bilayska tayadiisu iyo tamartiisu kuma filla, hadday farsamo ahaan tahay iyo hadday aqoon tahay iyo hadday qalab tahay toona. Iyagana in la tayeeyo, la dhiso oo la hagaajiyo oo iyagu ku fidnaadaan nabadgelyada gudaha. Nabadgelyada gudaha had iyo jeer waxaa khatar ku ah isku dhaca beelaha, dhulka la isku qabsado. Inay intaa boolisku ku filaado, inaan militariga u dirin markay beela isku dhacaan. Militariga uu xeradii ka soo baxo, uu 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood laba beelood kale dhex fadhiyo, uu halkaa tababarkiisii iyo awooddiisii iyo haybaddiisiiba ay ku lunto. Inaynu kala saarno waxa la yidhaha homeland security oo bilaysku xil saaran yahay. Hay-adda kale kabaysa nabadgelyaduna waxa weeye hay-adda sirdoonka. Hay-adda sirdoonku maanta mandaqadda waxa ka taagan Inay intaa ka tabar badato ayaa loo baahan yahay. Annagu Ruushkaan wax ka soo barannay. Dowladda dhan waxaa garbaha ku siday KGB da, xisbiga KGB da ka xogroonaa garbaha ku siday. Marka innagana waxaa loo baahan yahay hay-addaa sirdoonku inay mandaqadda waxaa ka jira la jaan qaado oo aynu ogaano waxa la maleegayo oo ay tilmaan ka bixiso waxa la yidhaha potential enemy. Waxaa la yidhaahdaa yaa cadow ku noqon karaa markaad mandaqadda joogto, yaa cadow ku noqon karaa. Marka taa xaqiijiso ayaad jawaabteedana garan kartaa waxaad u baahantay inaad ka qabato, hadday siyaasad noqoto, hadday axsaab noqoto, hadday security noqoto, hay-adda garsoorka noqoto, hay-adda sirdoonka noqoto, hadday noqoto ciidamadaada. Marka waxa weeye arrimaha dibadda iyo securityguna way isku xidhan yihiin, ma kala maarmaan. Waa inay inform garaysaa securitygeenna, xidhiidhadaynu la leenahay dowladaha dariska, xidhiidhadaynu leenahay isbahaysiyada caalamka ka jira. Waa inay ay u noqotaa saldhig aynu ogaan karnaa khatartu halkay ka soo socoto. Maanta labadaa dowladood ee waaweyn ee mandiqadda yimi ee weliba garabka saaray dowladdii aanu saynay ayna sheeganaysay, waa inaynu u helnaa dhiggooda aynu ka hoos gallaa. Waa inaynu asxaab samaysanaa, axsaab, asxaab ama Carab ha ahaadeen ama reer galbeed ha ahaadeen ama cid kastaba ha ahaadeene, dowladaha dowlado aynu ka hoos gallo waa inaynu helnaa. Taana waxa u xil saaran arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaynu la yeelanayno. Khatarta ugu weynee maanta soo socotaa waxa weeye waxay nagu samaynayaan oo iminka socdaba waxa la yidhaahdo creeping, gurguuranaya oo bahalkii ah blockade. Hawadeennii waa arkaysaan halka la marinayo diyaaradihii inaloo shaqayn jiray ee inala ganacsan jiray, halka la marinayo waa arkaysaan. Dekedaheennii waa arkaysaan in la yidhi maraakiibta kuma soo xidhan karto haddaanay calankii Soomaaliya sidan. Waxa weeye waa blockade gurguuranaya, blockade layna blockade garaynayo oo gurguuranayo. Maanta labadaa erayo kale ku kuuban, laakiinse ka weynaan kara. Marka waxaan ku soo koobayaa, mandaqadda waxaasaa ka socda. Waa inaynu asxaab helnaa, saaxiibo aynu kaga hortagno labadaa dowladood ee danaheenna ka soo horjeestay, labaduba sida tooska uga soo horjeestay. Waxba yaynaan afka ka gabanin, labaduba danaheenna way ka soo horjeesteen. Hadday dabaqaan siyaasadda iyo heshiiska ay la galeen dowladda Soomaaliyana, waxa weeye waa cunaqabatayn cirka iyo baddaba, cunaqabatayn. Marka markabkii adigoo kuu imanayey la yidhaahdo calanka xidho, marka waxaa soo socota in lacagtana meel hablaayo ku bixi, lacagtaa markabka laga qaadayana meel hablaayo ku bixi, diyaaradahana saas laag baa ku soo socota. Marka muhiimadda aan ka hadlaya waxa weeye waanaynu saaxiibo doonanno, saaxiibo aynu ka hoos gallo dowladaha. Hadal inoogu hadho, Masar hadal aynu la hadlaynaa ama Turkiga aynu la hadlaynaa, mowqifkooda way caddeeyeen, qarannimada Somaliland way ka soo horjeedaan, mana ogola. Marka intaanay cidlo inaga helin, aan la ina soloydgarayn, aan la ina takoorin, oon caalamka laynaga oodin, waa inaynu saaxiibo aynu ka hoos gallo oy danaheennu istaabteen, oy danaheennu isku xidhan yihiin oo dana inaga leh, hadday noqoto istaraatiijiyadda, hadday noqoto khayraadka, hadday noqoto shiidaalka. Waa inaynu helnaa dowlado aynu ka hoos gallo oo aynu kala kaashanno sidii aynu uga bixi lahayn waxaa laynoo maleegayo ee ah blockade ama inxisaarka, hadday cirka tahay iyo hadday badda tahayba. Marka waxa weeye siyaasadda dagaalku gebigiisuba waxa weeye siyaasaddii arrimaha dibadda oo la hubeeyey, weaponization of foreign policy. Siyaasaddoodii arrimaha dibadda way hubeeyeen, maanta waa weaponized toodii. Waa kuwa isbahaysiyada inoo doontay, pactska inoo doontay. Isbahaysiguna waxa weeye waxna waa wuu qoran yahay, wuu cad yahay, clauses baa ku jiri karaa aan la soo bandhigin oo halis nagu ah. Heshiisyadaa la gelayo dowladuhu had iyo jeer ma wada faafiyaan, sub clauses yaryar oo laga yaabo in laynoo adeegsado berrito hadday wax dhacaan.
Iyo haddaynu dowladdaa koonfureed isku dhacno, meeluun iskaga dhacno, sub clauses ah in loo gurman karo iyaga oo inagu ah khatar. Marka intaan halkaa la gaadhin, waxaan ku talinayaa in aynu saaxiibo doonanno, inaynu diraasaad samayno, inaynu cid danaheennu istaabteen. Cid shidaal baa dalka ku jira, istaraatiijiyad baynu leenahay. Cid ay istaabtaan danaheennu oo aynu ka hoos gallo, oo aynu la kaashanno, aynu ka hor tagno, oo qayladeennana caalamka gaadhsiin kartaa. Wasalaamu calaykum.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahe, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.